بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Waxaan soo bilownay aan ku guda jiray taxaniya xabsiyadii gudaha waddanka. Waxay noo joogtay annagoo ka soo laabanay Kenya oo Muqdisho cashare ka bilaabay, oo casharadiina kadib masaajidkii laygu kacay. Markii suufiyadii iyo jadiidiyadii ay isku darsadeen afkaartii oo dagaal xoogle laygu qaado, laygu diray qoladii masaajidka dhistay, oo ilaa heer dowladda la isku dacweeyey ay gaadhay oo xabsi 3 cisho aan la qaatay. Kadibna adigu meeshii difaac bay ka xirteen, beel ahaan bay isu ururiyeen, budad bay soo qaateen. Halkaa dacwo way ka dhimatay. Marka masaajidkii aan 3 sano iyo bar miya amase 4 sano ku dhawaad casharada ka waday, oo in ka badan 30 kitaab aan ka akhriyey, saasaan ku kala tagnay markii suufiya ay dagaalkaas soo qaadeen iyo saaxiibadood jadiidiya. Ceelashaan u wareegay ayaan masaajid kale la kulmay. Waxaan kaloo rajo ka qabay masjid weyn oo la yihahdo Cali Shire, Muqdisho shirkulaha ku yaalay, oo oday aan qaraabanahay uu dhisay, oo suufiye iyo tabliiq iyo isla haysteen, meel fooxa laga shido. Marka laakiin hadda markii aan tagay Ceelasha ayaan waxaan la kulmay masaajid baan, masaajid dhowr masaajid baan tagnay. Mid walba waa uu ku wareysanayaa, tawxiid baan akrinaya markaad tidhaahdo gadaal buu isu dhigayaa oo waa ka cudur daaranayaan. Marka nin dhalinyaro ah, Cabdilmaalik la yidhahdo, masaajid Nuureynka Nuureyn la yidhaahdo oo Ceelasha ku yaal baan u tagnay, aniga iyo laba wadaad oo kale. Niyow, casharo halkaanaan ka bilownaan rabnaa baan ku niri, caqiidada ka hadlaya, tawxiidka. Marka wuxuu yidhi, aniga amar uma qabo, meeshan imaam baan ka ahay, laakiin microphone iyo kursi iyo kuma siin karo. Maba rabaan ir hawshaas, kursina haysiinin, microphonna haysiinin, masaajidkuna gees ka mid inaan inta iska fadhiisto halkaa dadka uga akhriya iyo ogolow, dhib ma lahan bu yiri, taas khayr Allah ka dhigo. Qayb marka waa madrase, carruur baaba qayb dhigtay. Carruurtii madrasad ahaantana waa kusoo xirmeen, dadkii masaajidkana waa kusoo xirmeen, ardayna way kusoo xirmeen Ceelasha ka timid. Waan waday oo kutubtii caqiidadan waday. Nin oday aan xasuustaa intaan kutubtaa waday, Ilaahay ku waafajiyey meesha inuu ku hanuuno. Ninka odayga waa qiyaastii 65, 67, 70 buu ku dhowaa. Emey meel la yidhaahdo ka yimid. Wuxuu daris la ahaa masaajidka agtiisa, gabadhiisa lagu qabaa oo meeshuu imaan jiray. Marka anaa mar walba ka sheekeynaya, laba habeen baan ku lahaa casharka, labada habeen wuuna soo ag fadhiistaa. Waa nin oday asagu aan kutuba iyo wax soo akhrisan, laakiin hawshan shirkiga dee ku gaboobay. Emey waa dhulkan Soomaalidu degtay, Etoobiya loo yaqaan hadda, Soomaali Galbeed. Marka wuxuu dhegeysan jiray tawxiidka aan ka hadlayo, dadka Soomaaliyeed iyo waxay ku aafoobeen. Aad baan u aqaanaa degaan walba dadkoodan sheegaa iyo wax laga baryo iyo awoowaha loo yeerto ama wax loo gowraco ama la magan galo, waxaasoo iska shirkiyaad ah, laakiin dhaqan ahaa Soomaalida xaggeeda. Culimmaduna aanay ka had marmarba inta soo taabtaan bay ka leexdaan. Anigu laakiin taarget baan ka dhigtay sida ummadda loo badbaadiyo oo shirkiga looga badbaadiyo. Haddaad salaad kala hadasho oo qofka salaadiisu wanaajiyo, oo aad soon kala hadasho oo soonka si fiican u soomo, oo zakadii kala hadasho, xajkii kala hadasho, laakiin shirki uu ku jiro, waxaasoo dhan waxba uma tarayaan. Hal bacaad lagu lisay wey. Qof shirki ku dhintay, Ilahay camalkiisa o dhan waa tirtiray. Nabigiisuu ku yidhi, lain ashrakta layaxbatanna camaluka walatakuunanna min alkhaasiriin. Haddaad Ilahay u sharig yeesho, nebiow sala allahu calayh wasalam, camalkaaga wanaagsan oo dhan baan tirtiraya, kuwa khasaaray baanad ka mid noqonaysa. Nabiguna wuxuu yihi saddex arrimood, halaathun laa yanfacu macahunna camal, saddex arrimood oo camalka aad ku dhex dartay camalkaaga waxba tari maayo. Kow wuxuu nabigu yihi ashirku billaah, Ilaah loo sharig yeelo. Ilaah oo loo sharig yeelo, marka camalkii o dhan waa buray. Haddaan dadkiioo shirki ka buuxaana wixii kale casharadii kala sharaxo oo kutubtii salaada iyo tahaarada iyo soonka ka hadlaysa aan akhriyo, dadkuna wada dhegaystaan oo xafidaan, shirkina ay ka buuxaan, dadkii ma khiyaamay mise waxbaan baray? Xaqiiqda waa khiyaano. Maxaa yeele qofku wuxuu ismoodayaa faqiihi caalim ah, intaasuu kutub soo dhammaystay, Ilaah in loo sharig yeelay in la waxidana maba kala yaqaanba.
Awowgiisu isaga yeertaa, jinku wax u gowracayaa, shiikh buu magan gelayaa. Khuraafaadkaasaa diin, waana dhaqan soo jireen oo yacni ay ku dhaqmi jireen kuwaan culammada u naqaana suufiyadii awowayaasheen oo dhan soo lumiyey. Taargetkeyga marka ana laygu colaadiyey, ana aanan ka harayn waa halkaas. Ilaa qaarkood yidhaahdeen waxaan tawxiid ahayn wadaadkaanu ma yaqaano miya, diintuma tawxiid keliya? Asalkii waa tawxiid, waa madaxii oo dhanba. Inta kale waxaa lagu tilmaamay waa furuuc. Tawxiidku waa asal. Ninka tawxiidkiisu u dhisan yahay wixii kaleoo ka khaldama oo dhan cudurdaar buu leeyahay, oo wax ka khaldamaan tawxiidkiina haysto Ilaahay waxiday. Tawxiid eray afka looga dhawaaqa keliya ma aha. Nabigaa shardigiisa sheegay, man qaala laa ilaaha ila Allah wa kafara bima yucbadu min duuni illahi. Ninkii yihahda laa ilaaha ila Allah, soo micnaheeda garanaya, yani mid xaq lagu caabudo ma jiro alla mooye, haddana ku kufriyo diida wax kasta oo la caabudo alla ka sokeeya. In sheikh la baryuusan ogolayn, nebi in la baryuusan ogolayn, malag in la baryuusan ogolayn, jin in la baryuusan ogolayn, wax la sanam buusan ogolayn, maya, laa ilaaha ila Allah, kaasaa badbaadaya. Arrintii marka taasaa ii yool ah, 20 sanana aan wadaa siina wadi doonaa. Ilaahayna rag buu usoo saari doonaa dacwadan shirkiga ummadda ka hufa. Hadda waad arkaysaan suufiyadii Iiraan baa inta dhaqaale kusii bixisa, iyagii shiicadiiba hadda kor u socda oo baadilkoodiibaa suuq yeelanaya, manaaqibkiibaa hadda la akrinaya, shirkigu ka buuxayo kutubtii shirkiga. Ilaah idinkiis laakiin way dumayaan iyaga shirkigoo. Dacwaan ku duminayna, madaafiic iyo gantaal lama wato, anigu taangiye iyo qaraxna ma wato, laakiin dacwo intaasaana la hortaagay oo afka laga hayaa oo loo diiday madaaris walaa masaajid walaa nin ka sheego. Marka ninkii oday ahaa wiilkii baan u nimid, nin dhallinyaraa buu ahaa, macquula oo qaari ah oo masaajidkaas maamula. Haddaad meeshaas ka marka meeshii baan ku akrin jiray labada waxaa odaygan kusoo noqonayaa, odaygii ree imey wuu dhegeystay. Marka habeenkii dambe u yidhi, adeerow, su-aal baan ku weydiinaya. Wuxuu yidhi in laga barakaysto qof dhintay ama qabrigiisa ama meeluu fadhiisan jiray ama meel loogu magac daray oo inta la ismarmariyo la yidhaahdo Ilaahay baan ugu dhowaanayaa, waa wasiilo, ma shirki ba? Adeer, shirkigu waa kaas, halkaasu ka bilowda. Inaad dhagax ama geed iyo qabri inta ismarmariso aad tiraahdo Ilaahay baan ugu dhowaanayaa, adigoo rajaynaya meeshaan khayr inaad ka heli doonto, shirkiga laguu sheegayaba halkaasu ka bilowday. Maxaa yeele shan nin oo shan shiikh oo dhimatay ayuu shirkigu ka bilowday, sida Cabdullaahi ibnu Cabaas uu ka warramaya, Bukhaariga ku taal. Waa shantii Nebi Nuux intaan alla soo dirin culummada ahaa ee bil keliya wada dhintay. Dadkii meelahay qabuurahoodii bay ag fadhiisteen oo taallooyin ka taagteen oo xasuus bay meesha u tegi jireen. Laakiin jiilkaa hore ee xasuusta taallada u samaystay markay dhinteen, jiilkii ku xigay waa ku tawaafeen qabuurahoodii, waxna waa u gowraceen, waana magan galeen, waana baryeen. Inta hadda Jiilaan iyo Uweys la weydiistay weydiisteen, iyagoo shirkiga dhex fadhiyo kala dhaxlay oo diin moodaya ayaa Ilaahay Nuux soo diray calayhi salaatu wasalaam. Markaasay diideen inay ka tagaan waxay caabudayeen, aaliha macbuud bay caabudayeen Allah ka sokeeya. Allah ka warramaya, wa qaaluu laa tadarunna aalihatakum walaa tadarunna waddan walaa suwaacan walaa yaguutha wayacuuqa wanasra. Iyagaa isu dardaarmay. Nabi Nuux baa ka warramaya. Ilaah waxay yidhaahdeen ha ka teginina aalihadaad caabudayseen, oo Nuux halka ilaah oo idinkugu yeerayo alla ah ha yeelina, oo Suwaac iyo Yaquuth iyo Yacuuq iyo Nasr ha ka tegina. Waa shantii shiikh weeye. Maxay isu bedeleen? Shan macbuud oo la caabudo, la caabudo, la baryo. Odaygii markaan saa ugu sharaxay wuxuu yidhi, adeer, annagu waxaan degannahay meel la yidhaahdo Emey. Waxaan ka soo farcamay nin awowgaya oo inuu barakaysan yahay, awliye yahay aan rumaysannahay, oo la ohan jiray Sheekh Makadone. Sheekh Makadone qabrigiisi waa la waaye, meel lagu aasay lama yaqaanaa la yiri buu yidhi. Waa duulay oo kale ama samaduu galay baan dhahnaa buu yidhi. Karaamadiisa darteed dhulkaba laguma aasin, laakiin meel derbiga oo uu fadhiisan jiray ayaan aadnaayon ku tawaafnaa, xoolaha ku qalnaa buu yidhi. Waa derbi, waa gidaar baadiye ku yaal.
Ayaan xilligii loogu talagal sanadkii marka asaga la ziyaaro u yaqaanaan, laakiin de waa cibaade. Aan tagan meesha xoolaan ku qalnaa, waan fadhiisanaa, maalmahan ku qur'aan akhrisanaa, derbigii baan ku tawaafnaa, waa issoo marmarinaa. Laba iyo saddex oday oo suufiyaalana fadhiyo dadka tahliil usoo tufaya. Inta asnaamta lagu sameynaya waa intaasaa. Asnaamtu nina ma rumaysneen inay cirka iyo dhulka abuureen, waxna irsaaqi karaan, awoodna ay leeyihiin wax ku maamulaan maya. Inay barakaysan yihiin alle loogu dhowaaday iyaguba ku lumeen, Quraysh iyo carabtii kaleba. Allahna ka warramo, wuxuu yidhi wamaa nacbudum ilaa liyuqaribuuna ila Allahi zulfa. Waxay yidhahdeen kuwan waxaan u caabudaynaa ilaah inaan ugu dhowaano, wasiilo un bay ahayd. Shirki waa un shirki baa yar. Marka odaygii waa yaabay, waxaas nin ku jiraana muslim ma ahan baa ir. Uma qarin oo waxaas waa shirki, adoo muslim ha sameynin sida khiyaaligan. Nin waxaas ku jira ilaah kale u caabudaya waa mushrik. Habeenkii dambuu yidhi markhaati ka ahaada, ninkaasaan baryi jiray, maanta kadib ilaahw adaan kaaga to, adinkuna markhaati ka noqdo. Yidhi ilaahay mooye cid kaleon baryi doono oon magan geli doono ma jirto. Waa ka toobad keenay, casharadiibuu ku taxnaan jiray. Waagii dambena cajaladaan u buuxinay oo reerkiisi iyo ciddiisiiba u qaato, dacwo u qaaday, imey buu aaday. Hal mar baan wada hadalnay, kadibna waa isweynay. Ma aqaan xaalkiisa inuu nool yahay in kale. Hadduu dhintay Allah u naxariisto, haddii kalena kule nin dacwo aan ku ogaa tawxiid oo ka shallaayay shirkii uu 60 iyo dhowr sano kusoo jiray ayuu ahaa. Umana qarin xaqiiqdan taabsiiye. Halkii dacwadii baan ka wadnay, dadkii 70 80 masaajidka wuxuu noqday labada habeenoon leeyahay, arbacada iyo khamiista bacdalmaqrib markaan soo galo waa la isu sheegay, meelo badan baa laga yimid. Dadku diinta waa rabaana waa laga hortaagan yahay. Ilaa 150 qof, 200 oo qof ku dhowaad baa masaajid soo buuxinaysa, waliba dhalinyaro u badan. Gabdhihiina codsi bay soo dirteen, waxay yidhahdeen meesha microphone in kugu sameeya fiican, qeyb dambe oo dumarku ay ka dhageystaan yaan u baahannahay. Taana ninkaan wuxuu yidhi macnaha weli arrintaa lama gaarin, taas marka ma suurtoobin. Aniga ii weydiiyeen gabdhaha qaar, waxaan ku yidhi ilaa hadda aniga microphone la ima fasixin, waagii la fasaxo ha la gaaro. Arrintii nimankii Abu Hureyre jooga oo masaajidkan dhisay, kan hadma aan joogno iyagaa dhisay, niman shirkadda Albarakaad Hormuud ku xiran oo uu wakiil ka yahay nin la yidhahdo Cabdullaahi Barakaat, Abu Hureyrena jooga oo ictisaam ah, ayaa weer saddex baabuur buu ka soo buuxsaday niman culamaa. Markuu maqlay ninkii Xamar markaan ka soo tagay ceelasha masaajidkii Nuureyn buu haddana ka bilaabay dacwada tawxiidka iyaga u daran, wax kalena maana dacwada tawxiidku iyaga nool, ayaga qabuura ma caabudaan, ictisaamka iyo jadiidyada iyo awliye ma baryaan, laakiin dadka baryayay yidhahdeen sidaanay xaq ku haystaan, muslimiin weeye taama, way qarinayaan. Anna waxaan soo bandhigayaa nusuus qur'aan iyo xadiid oo ilaah iyo rasuulkiisu ka warramaya shirki nin ku jira inuusan muslim ahayn. Dadka beenta ha u sheegin aan leeyahay, marka dadka runta u sheega. Taasay diidayaan. Waa nin meel cidlaa mugdiya isagoo fadhiya, saxaro u fadhiya, toosh lagu ifiyo kale waay, tooshkaasaa dhibaya iyaga. Markaase meeshay aan maalin istaagay raadinayaan say u damiyaan. Suufiyadiina sidooda kale ayaguna waa dadaalayaan. De dacwadan waxay lid ku tahayba suufiya iyo calmaani, xoogga suufiya. Maxaa yeele caqiido ayaan ummadda ka dhisaa, tasxiixu alcaqiida ka horeysa shareeco iyo xukun iyo dowlad in la raadiyo. Maxaa dowladda ummaddu ilaah keyrkii bay caabudayaan in badane, dad awthaan caabudaya miyaa shareeco lagala hadlaa? Marka Cabdullaahi Barakaad oo saddex baabuur wataa yimid, wiilkii masaajidka mas-uulka ah buu la kulmay. Deg deg baa masaajidkan lagaaga wareejinayaa buu haddii kale ninkaan meesha ka saar, ninkaan reer hebel, weliba magaca beesheeduu sheegay oo laga yaabo inuu isaga u taalla hadduu qoys ahaan u colaadinaya haddii caqiide ka tahay. Aniga laakiin dagaal caqiidaa naga dhexeeya. Ninkii waa ii yimid, wuxuu yidhi niyahow saasaa la yidhi, niyow adkaysaan waxba kaama qaadayan, dacwadan waa dacwat tawxiid. Dadkan waxba hadday ayagu mideeda kale kaalay la kulma dheh, soo culimo ma ahaa, Kaale nusuus ahaan kula kulmo, la hadlo, Qur'aan iyo xadiid isku qanciya. Ma iman karaano, way og yihiin balaayada ay huurinayaan bay og yihiin, anna aan tooshka ku hayo. Taas ma dhihi karo yiri niyo aniga. Arrintii baa ku cuslaatay isagii, anna waan sii waday, wuu ku cuslaatay. Maalintii dambe, markii dambe waxaan arkay in asaga meesha laga cayriyo, madaarisu ku haya, masaajidku imaamka yahay, oo marka asaga laga cayriyo kan kale la keenana de waxba ima ogolaanaya, col buu qaadaya, oo niman asaga ayago ay wataan. Kii markii hore ku caawiye dacwadan kugu caawiyena laga cayriyo meesha waxba ma tarayso. Galabtii dambaan marka shir u qabtay xertii, waxaan ku yidhi niman yahow, masaajid ma haya aniga aan cashar ku akhriyo, laamiga agtiisaan fadhiisanaya. Ee ninkii soo raacayow, meel waxaa jirta xoogaa laamiga murshibiyadiisu weyn yahay, masaajidada haddii tawxiidka loo diiday ma harayo, aniga ma aamusayo, meeshaasaan tegaynaa baa la yidhi. Ilaa 40 qof annagoo ah meel la yidha udhaxaysa masaajidka hadda aan sheegay Nuureyn iyo masaajid kale oo weyne dabaqeynka isna la ii diiday labadaba dhexdooda, yaa waxaa ku yaalla meel dhismayaal fiicfiican loo Alfaraj loo yaqaan, marshibiyadi ballaaran oo geedo waaweyn ku dhex yaallaanna hortooda geedahaas ku yaalla, marshibiyadaas fiican oo ballaaran, dhulku dadku ku lugeynayaan iyo baabuurta, dhul weyn baa udhexeeya. Meeshii baan imid, raggii dukaamada ku lahaa mid ka mid a waxaa idhi koronto noo soo xiriiri, geedkan nal noogu xir. Nin la yidhaahdo Qoryooley, waxaa la Cabdirasaaq Qoryooley, ina Xaaji Maxamed Baalle, oo nin wadaada tawxiidka dadka ixtiraamo ah, in dacwadan socoto jecel, laakiin ganacsada ah, ayaa markaasna wuxuuse nalbu meesha noogu xiray. Ninkii dhulkan o dhan maamulayay, nin odayoo la yidhaahdo Cabdulle ayaa la yidhi u taga oo u sheegay, waxaa tirahdaa nin banaankaas guri dukaamadiina ka horeeya yaan cashar ku akhrisanaynaa, siirada nabiga iyo tawxiid yaan ku akhrisanaynaa. Marka wuu fuday, waayahay yiri, maxaa ka fiican iskaga akhrista. Habeenkii koowaad marka ilaa 40 qof baa fadhida oo marshibiyadii kabaha la dhigtay, dadka qaarna waa taagtaagan yihiin. Meeshii baan ka bilaabay habeenkaa koowaad siiraan akhrinaya, kitaab siira oo nabiga siiradiisa caleyhi salaatu wasalaam iyo bilowgii dacwada islaamka. Habeenkii labaad dadka isu soo sheegeen 70 ama 80 qof baa timid. Ninkii markaa jadiidiya weerar kusoo qaada, waa maskiin dukaanka meesha ku leh, waan arkaya gaari uu wato mid dhalinyaro ah oo aan garanayo jadiidiyada ragga ka mid a, mid Mareexaan in urur baa la yidhahdaa, oo meesha casharka ku akrinaya hortiisa gaari soo dhigtay isagoo ordaya oo khamiis weyn. Ninkii bay gudaha ugu galeen dukaanka. Ma aqaan wuxuu u sheegay, laakiin aniga shakigan qaba wuxuu yahay wax kale lama dagaalamaan. Wadaadkii markaa intii casharka wadnuu nasoo dul istaagay, horta wuuna sugay. Waa ninkii odayga dhulkan casharada, waa waddadii ogow, marshibiyadii waa meesha dadka ku lugeeyo. Meeshii buu noogu yimid. Markaan dhamaysano yiri, sheekhow assalaamu calaykum, maxaa lagu daraa? Markaasaan wacalaykum asalaam baa lagu daraa. Aniga dhib ay soo gaariyo dibadda iyo gudaha laygala soo hadlu yidhi, dacwadaadan meel kale adeerow la aada. Markaasaan cabaar baadna dhegaysanaysa, wax dhiba miyaad maqasho khalada? Maya wallaahi wax khayraan maqla buu yidhi, laakiin meeshan shaqaalaan ka ahay, waa lagugu kacsan yahay, adna waad is og tahay, kolley nin weynaa tahay, adeerow meel kale la aada. Waayahay baan mahadsanta, laakiin hal fariina iga gaarsii nimanka ku yidhi dacwadan meesha ka fogeeya. Waxaa ku tiraahdaa Ilaahay wuxuu qur-aanka ku yidhi famaa danukum birabbi alcaalamiin. Ninka qur-aanka yaqaanu ahaa odag weliba, maxaad ka malaynaysaan Ilaahay xaggiisa haddiiba dee jidka xataa aad diidan tihiin? Waan tagnay marka dadku waxayba kasii qaadaan ciriirigan, waxaa laleeyahay maxaa sababaya, maxaa loo hor imaan laya, loola hadli laya, meesha dadka lagugu dirayo lee war ka cararaya ka fogaaday. Dacwo shaaric baan bilaabay. Marka dacwo shaaric waxaa la yidhahdaa jimciiba mar intaan inaan meel barxada mikrafoonna ku xiro oo dadku jug soo yidhaahdo, yaa dabooli kara taas? 1000 qof ku dhawaad baa soo istaagaysa, laakiin cashar maaha, waa muxaadaro.
Maalin habeen maalintii dambe inta anagoo muxaadarada jimcaha dhammaynay yaa gabar si fiican u xijaaban ii timid. Waxay tiri, shiikhow, aniga meeshaas Safiya Marwa laba meelood la yidhaahdo si fiican loo dhisay baa jirta oo ceelasha ku taal, maalin dhaweyta qaar baa gubtay, filaya qaar baa gubtay. Ayay tiri, ayaan shaah baan ku iibiyaa, ku ganacsadaa, kuraastiina waa ii taallaa. Waan maqlay meel walba casharkii in ladinka soo cayriye, lagu diido, masaajidadiina la diidan yahay, halkaas waa ku akhrisan kartaan. Markaasaan ama adiga dhib kuu keenaysa arrintaas oo dadka meesha maya maya cid waxay dhahaysa malay tiri, dhulkana meeshana ay kiraysanta ee kaalee tawxiid ku akhri. Gabar geesiyadeed Fawziya la oran jiray, khayr Allah siiya. Waayahay baan ku yidhi, caawa waa imaanayna anaga waa isu sheegnay, meeshii baan soo aaday. Marka kuraasta mifiidkii la xarayn jiray, kuraasta maba aanay xarayna, waa dhooban yihiin kuraastii taal iyo qaar dhulka fadhiistay iyo kursi dheer oo lagu fadhiyo. Casharka waa bilaabay, kitaab tawxiid baa bilaabay. Qaybta harqaanlayaasha marka oo niman suufiyaal ku jireen baa gabadha u yimid. Waxay yidhaahdeen, ninkan waa la diidan yahay, waad og tahay, maxaa noogu keentay? Waxa lagu diidan yahaan rabaabay tiri in la ogaadaba. Maxaa masaajida loo la masaajidkaa suufi baa haysta, midkan jadiidiye salafuljadiid baa haysta, kaas waxaa haysta ictisaam, waa wada urur urur, nin walbana ururkiisa waxaan ahayn waxba uma rabo. Anna urur waa horaan diiday oo waxaan taaganahay islaam, magacii Ilaahay bixiyey, huwa samaakum almuslimiina, weligeena urur ma noqon doono, walxamdu lilah. Marka nimankii ninkii dhulka o dhan meesha iska lahaabay la kulmeen gabadhii, marka waxba ka qaadi waayeen. Marka anagu intaa maba ogin, waa wadnaa 2 toddobaad, 3 toddobaad, casharada waa soco, dadkii meesha o dhan bay iska buuxinayaan. Markiiba waa yimaa, nin walba kitaabku soo qaata, waa lala fadhiista, nalal waaweynna way leedahay. Gabadhii ayaa ninkii meesha lahaa la soo hadlay. Berri maahana saa dambe waxaaga dhan aruursu yiri nabaday, maba uu dhihinba maxaad wadaadkan iyo xertiisa u wadaa yaxaas. Annagana qofta aan meesha ku nimid sababkeeda iyo madaxeeda waa iyada. Arrinta marka iimay sheegin, laakiin dad kale yaa ogaaday, waa la ii sheegay. Waxaan ku yidhi, iska joog, annaga sababteena kugu cayrinayaane joog. Casharadii baan iclaamiyey, meesha inay ka istaageen oona sabab u noqonayn maskiintan shaahida raadsanaysa in la cayriyo. Halkii muxaadarooyinkiina waan wadaa, madrase gabdhaha aan ugu talagalay gabdhaha wax ku barana gaar baan u furay oo casharo ku siiyaa. Toddobaad walbana muxaadaradu way dhacaysaa, weliba raadiga magaalada ku yaalaan lacag siiyaa, mararka qaarkoodna lacag la-aan igu iclaamiya in oo meel hebla muxaadaro ka dhici doonto. Taargetkuna waa tawxiid, alcubuudiya, Ilaahay in loo khaalis yeelay cibaadada, oo dhaqankii iyo hiddihii iyo baatilkan kusoo dhaqmi jirna annaga iyo awayaasheen daaqadda laga tuuro. Ikhlaas. Arrintii muddan sidii ku jiray, marba meel mar foorna ah mar xoogaa ka akhrin jiray, mar meesha gabdhaha, mar muxaadarooyin, laakiin masaajidda ma jirin. Ayaa haddaba waxaa ii soo baxday masaajidka weyne dabaqeynka ah, cidna waxba kama akhriso, waa ii diideen cashar inaan ka bilaabo, laakiin inaan khamiista ka muxaadareeyo. Arbacada suufiya waxaa taga nimankii tabliiqa danahooda hawshii sidii tabliiqa u hadla. Khamiistii baan bilaabay marka 2007dii dhammaadkeeda, 2008dii bilowgeeda, inaan khamiista tago oo dadkii markaa tukado fadhiyo tasbiixsanayo aan soo hor istaago, afkayga la kala baxoon microphone waxaan shaqo ka galgil. Nimankii maamulka waxay yidhaahdeen, naga dhaaf dacwadaada. Waxaan ku yidhi, waxba idinkuma haystaa aniga, maamul miyaa idinku haystaa? Maya. Halkaasuu nin suufiya ma fadhiyo, naxwo ma akhrinayo. Haa. Shalay soo meeshan tabliiq ma taagnaynoo kama hadlayn. Haa. Maxaa igu gaara? Kama joojinayaan ku yidhi, ninkii dhib u arkow halkaana ka dhaqaaqa, geeska masaajid geeska kale tegi haddana. Markaas waxay is yidhaahdeen ninkan qoladan duurka jooga, sheekadan kole tii Kismaayona maqleen baan u malaynaya. Qoladaas haddii lagu soo dacweeyo iyagaa cayrin doona oo way isku dhacsan yihiin, hadda ka horna waabatay xiri jireen oo dad badan baa sheekada qisada ka warhaya. Way baxeenoo waxay aadeen duurka, meel aan fogeyn oo shabaabka loogu soo dacwoodo.
Dacwadii baa Ilaahay ku daba rogay. Macnaha waxay si runta say tahay u sheegeen, ninkaasaan iska qaban laanahay, masaajidada dhan waa loo diiday, waa nin fataana, waa nin khatara. Waxbay markaa yidhaahdeen, muxuu ka hadlayaa? Tawxiid buu ka hadlayaaba dhe. Tawxiidkii waxay ka dhigeen dembi. Tawxiid unbuu la taagan yahay. Ninkii markaa meesha joogay Cabdilatiif baa la ohan jiray, anigu weligay ma arag, ismana aana maqal, laakiin ayaa wuxuu ku yidhi, ma tawxiid baad iiga soo dacwooteen aniga? Waqtiyada bannaan oo casharo laga akhrin jirin, laga akhrin karin meesha sheeguu yidhi. Waqtiyadii bay sheegeen, waa ku khasban yihiin. Khamiis walbana muxaadaradiisu ka jeedin, waqtiyadan kalena casharo hadduu rabo inuu ka bixiyo wuu ka bixinaya, fariintana adinkaa geynaya la yidhi. Weliba nimanka anigii dacweeyey iyagoo fariin wada yimaadeen, usoo sheegaa la dhahay oo labadaas waqti baa bannaana, bal wuxuu akhrisanaya isaga u taallaaye. Kursi iyo microphonna waa la ii dhigay. Nimankii cayrinayay waa xikma ilaahiya. Marka waa 2018-kii bartamaheeda meelahaas waan bilaabay marka muxaadarooyin. Dadkii waxay ka yimaadaan meelo fara badan. Yoolkaygii ahaa shirki iyo mushrikiin baan dul istaagay, iyo kuwa xaqa huurinaya, qarinaya, Ilaahay qur-aanka uu ku lacnaday. Qur-aanka Allah uu kaga warramay: ina aladiina yaktumuuna maa anzalna min albayinaati walhuda min bacdi ma bayannaahu linnaasi fi lkitaabi ulaa'ika yalcanuhum allahu wayalcanuhum allaacinuun, suurat albaqara. Kuwa qarinaya, alla yidhi, xaqii aanu caddaynay markaanu kitaabka ku dhex caddaynay kadib qarinaya, kuwa Ilaahay baa lacnaday. Ila aladiina taabuu wa aslaxuu wabayanuu faulaa'ika atuubu calayhim wa ana tawaabu raxiim. Kuwii toobad keenay mooye oo camalkoodii wanaajiyey, wabayanuu, caddeeyey xaqiiqdii ay shalay qarinayeen, fa ulaa'ika atuubu calayhim wa ana tawaabu raxiim. Kuwaas waan ka toobad aqbalayaa baa la yidhi. Xaqiiqdii bay qaranayaan, wayna garanayaan, iyagana ka dagaal kululba marka loo fiiriyo suufiyada. Maxaa suufigu ilbax xariif oo dowladaha iyo isku xirka iyo makriga badan aada u yaqaana maaha. Xadradiisaasuu ku mashquulsan yahay iyo qabrigiisaas, inkastoo qaar ilbaxa hadda ay soo baxeen oo Iiraan iyo America ku xiran oo siyaasiyiin waaweyn ah oo dowladaha lug ku leh. Dacwadii marka si fiican bay indhaha u kala qaaday, ceelashii o dhan baa la isu sheegay. Ninkii xaq hayoo banaanka la imow, haddana waa marti qaadna kulligood. Baatil baa dul fadhidaan, diintii waa ka been sheegtee man leh. Ninkii diin hayow imow, ilaa aan gaaray hebel iyo hebel iyo magacyadoodan aan sheego oo Jadiidiyadii Xasan Kaafi aan magacaabo, suufiyadii aan magacaabo, ninka la yidhaahdo Somow iyo Cabdalla Cariif iyo Maxamed Cabdalla Cariif iyo ma iman karaan. Ilaa markii dambe nin suufiya soo maqiiqay, Suufi Siciid, hadda waa dhintay, oo is yiri bal waa ayaga inay soo direen iyo asagu soo maqiiqa ma aqaane. Uu yiri ninkan dadka o dhan u yeeraya aniga aaday. 2020-kii ba eed baan filaya. Marka taa waa gadaal bay ka ahayd, dacwadaasaa socotay. Suufigaana mar dambe gadaalkii dadka dee meel bannaan oo xaafadda taagan oo maqal iyo muuqaala la duubay oo Ilaahay dhulku kusii jiiday, dad badan oo shirkigooda rumaysnaabaa ka soo laabtay, oo rag odayaalay ku jireenoo markii hore iyagaba la socday oo ducaadooda ka mid ahaa. Xilligeedaan ka hadli doonaa arrintii. Marka nimankii maamulka degmada oo xagga dowladda ayaa loo tegay. Annagu qolaan malaynaynaa inay xiriir la sameeyeen oo jadiidyada la yidhaahdo oo aada u tuba dheer. Qolo walba waa dad yaqaana sida loola macaamilo cid walba, dhaqaalana haysta. Maamulkii degmada ceelasha biyaha nin waxaa haysan jiray Khaliif la yihahdo, ma aqaanta inuu joogay in kale, ayaan baa mar laga bedelaan maqlay. Kolley yaa meelahaasaa laygu dacweeyey, wax lagu heshiiyey laakiin ma aqaan. Maalintii dambe bishii December 2018-kii anigoo muxaadaraynaya ayaa Khaliif nin ku-xigeenkiisa ahaa, hadda inuu nool yahay ma aqaan, mar laygu yiri waa dhintay, mar la yiri waa nool yahay, waa been, Cabdisalaam in la ohan jiraan u malaynaya, oo ciidan wataa yimid. Anoo muxaadaradii ku jiri cabaar isoo istaagay, waan ku rabnaa buu yidhi, ciidamadaa ku raba aan dhameeyaan iri. Xoogaa bay dul taagnaa. Markii dambe mid askartiisa la socdaa mikrofon baa halkan igu jira, mikrofoonka iga siibay oo qoryo inta la soo baxaa la yidhi hor kacniyo, kuma sugayna annaga. Masaajidkii waxoogaa buuqay oo inay inta isku buuqaan dadka ay xabado ku ridaan baan ka baqay. Waxaan ku isdejiya, Waa raacayaa nimankan, maxay ima cunayaan, waxay u yimaadeen ayaga yaqaan. Markii isdejiya dadkii baan la hadlay, waa 1000 qof ku dhowaad oo guuxaya. Dhexdana loo baneeyey, aniga askartii si caadi aan u baxnay, gaariga shirka iga saareen, korna ciidamadii oo gadaal ka fuulay, gaari qabaala. Marka isdejiyaan ku yidhi inay mudaaharaadaan oo buuqaan baan diidaya, oo dad kale on waxba ama kiiskaba ay sii weyneeyaan. Horey baan u arkay dad inta mudaaharaaday hawshooda ay igu sii fogaatay anoon u dirsanba. Marka meel ku taal siinka dheer meesha ay ciidanku degan yihiin bay i keeneen. Afar quraac dhexdooda sijaayad ii dhigeen, halkaan fadhiista dhan sheekh. Meeshii baan fadhiistay, waa bacdalcasar, maqribkiina soo dhow yahay. Magaalada marka dadkii isu yimaadeen, waxaa la soo diray ilaa 20 wadaad iyo odayaal isku dhex jiraa oo bal oo Soomaaliya qolo walbaba leh. Wadaadku waxay ku haystaa in la soo ogaado. Banaankaa lagula kulmay, waxaa la yidhi wadaadkan annagaa haysana, amar meel kale nooga yimid ayaan ku haysanaa, wixii ziyaada annagaa idiin soo sheegi doona, inuu nabad qabo inaan aragnaa rabnaa bay yidhaahdeen. Laba oday baa lasoo diray. Marka labadii oday baa kor halkaasoo kale iga salaamay anoo meeshii fadhiya. Taleefon yaroo niclo aan watayna way iga qaadeen oo iyaga haysta. Askari baa marka halkaasoo kale waardiyu hayaa baan u malaynayaa, laakiin wuxuu u caraysan yahay dhegta qoriga u furan. Waxaan is leeyahay kan si gaara kuwa kale uga duwan yahay. Markii dambe ii soo dhowaaday, dhegeysta buu yidhi, wadaad Cabdalliya Cawareere maxaa u caydaa? Cabdalliya Cawareere waa laba oday oo Soomaaliyeed oo qabiilka Sacadka ku abtirsada, laakiin aad baa loogu yeertaa. Anna waxaan idhahdaa looma yeeran karo Cabdalliya Cawareere, looma yeeran karo Jiilaani, looma yeeran karo Xaaji Makaahil, Daarood Ismaaciil. Waan tiriyaa ama awowahaada ama mid weli laga rumaysan ha ahaade, mama loo yeeran karo. De waa addoon dhintay, waxna aan tari karin, waxna aan maqlin. Maxaad maqashaan iri? Inaad habeen iyo maalinba Cabdalliya Cawareere odayaashaas dhintay oo waa hore alla oofsaday, awliyada Ilahay in lagaa celin layahay oo maaragtay niyo ma caayin baan, laakiin waxaan iri makuu sheegaa? Haa buu yidhi. Waxaa uma tari karaan, waa addoommo Ilaahay oo dhintay baan iri. Intaasaan iri. Adduunkan wax ka dhacayana maba oga, intaasoo cay ma ahan buu yidhi. Ogow caqliga caadiga saliimka ah, askarigaasaa dhaama suufiga. Intaasoo cay ma ahan buu yidhi. Ma intaasoo see u caayaa baan iri. Qof dhintay in la caayo rasuulka nagaaba nooga diga annaga calayhi salaatu wasalaam. Qof xun iyo qof fiicanba wuxuu ahaa qofna lama caayo dhintay. Laa tasubu lamwaat waa xadiid, ha caayina dadkii dhintay. Laakiin wax ma tari karo Shiikh hebel, wax ma tari karo Jiilaani, soo ma dhiman? Haa, waxba ma tari karo, ilma ima siin karo, caafimaad ima siin karo, ima arko, adduunkan waxba kama oga, wuu dhintay, ilaah xaggiisu jira. Cabdalliya Cawareerana sidoo kale, keligoodna maahana, waan tiriyey kuwii kaleo dhan. Qorigii buu dhegta u xirtay, ninkan meel xun bay ka maraysa. Niyo been baa la iga kaa sheegay buu yidhi. Wuu baxay, saddexalo biyo iigu keena weyse ah, biyahana ku weysiisu yidhi, sheekhow iska kana cafi, waa meel xun bay khalad bay ii sheegeen, dhib ma lahan baan ku yidhi. Kuwo kale inta u tegey buu yidhi, ninkan waana laku diray, waa been, ninkaanu Ilaahay keliya hala baryu yidhi, yay wax u dhimaysaa buu yidhi. Meeshaan maqribkii ku tukaday, gaarigii baa la keenay haddana, gaarigii qabaalka kii oo Cabdibilaha ahaa oo ciidanku lahaayeen. Wadaad haye soo fuul baa la yidhi. Waa cishaha iyo maqribka dhexdooda, meel la ii wada ma aqaan. Hore shirka hore la igeliyey, darawalka iyo askari kale oo sargaalka dhexdooda la ifariistay, korna ciidamadii baa saaran. Meel dadka wax ogma teleefonna ma haysto oo wax iga warhaya ma leh. Kor buu maray oo kaxda buu ka wareegay, xoosh buu ka dhacay, saldhigga galbeed meel la yidhaahdo oo Madiine ku taala, booliska Madiinaha ayaa la igeeyey. Waxaa la yidhi Khaliif baa noo soo dhiibay ninkan, wadaad ceelasha laga soo xiray weeye, Axmed oo taliyaha markaa meesha booliska ha lagu wareejiyo. Wax obiyo laga qoray ma leh. Waayahay buu yidhi, wuu la wareegay. Axmedkiibaa markiiba yimid, askartii marka sheikh annaga hawsheenna waa gudaneen, halkeen aan ku keennay ahayd bay dheheen. Waana noqdeen kuwa ceelasha, kuwaana la ii keenay. Kursi halkan fariisay yidhahdeen, iska waxba iska qorqoranaya kane.
Wax yar kadibba khaliifkii baa yimid. Waxaan dhihayaa ninka la yihahdo Axmed. Axmed xabsigii hore ee sanadkii 2017-kii laygu xiri jiray oo nimankan masaajidka isku haysanay, Shiina iyo saaxiibadii xabsigay geen jireen, xabsigii Howlwadaag booliiska ayuu ku-xigeen ka ahaa. Nin Macalin Daahir leedo gaashaanlo ku-xigeen u ahaa kan, laakiin isagaa taliye ka ah, marka isagaa xukuma. Wuu fiiriyey, war ma wadaadkiiba masaajidada isku haysan jireen buu yidhi, haddana ma masaajid baa dad isku haysataan? Hadda waa laska soo qabtaan masaajid dhexdiisaan casharo ka wada, laakiin cid ugu haysata ma garanayo. Wadaadka wuxuu yidhi dugsiga waxaa dejisaan buu yidhi, horta teleefonkiisa siiya buu yidhi, anaa aqaanee teleefonkiisa sii yidhi, wax kale ima yaqaan, waagaas buu arkay bas, teleefonkaygaa la isiiyey. Tuugtan iyo meelaha lagu xiro iyo dadka maaragtay fusaaqda xabsiga qurunka hageena, masaajid yar baa ku yaal meesha, masaajidkaas hala geeyu yidhi. Wax laga qoray miyaa jira? Khaliifa idin keenay soo maha? Waayo halka waxay show qabiil isu sheegeen baan u malayn. Masaajid yaroo xabsiga ku dhex yaallaan degayba. Taleefonkan la soo baxay, dadkii caradii baan u sheegay meeshaan joogan aan nabad qabo, saldhigga galbeed masaajidkiisana aan ku xirnaa, halkaasaan deganahayba. Hadda xabsi lama dhigi karee, halkaan musquul baa iigu taal, halkaan meesha weysada iigu taal, masaajidkii yaraa baan imaam ka noqday oon tujinaya ciddii markaa ila tukanaysa. Dalika fadlullah. Dadkii subxii waxay yimaadeen marka ceelashii biyahoo guuraya, dhowr caasi baa la wataa. Askartii baa hor istaagtay, wadaadkii Axmed u fasaxuu yidhi, raggii iyo dumarkii baa soo xaroodeen, ardayda u badan iyo saaxiibo oo caano iyo baraf iyo cabitaan iyo xabsi laysoo waa laisku yaqaanaa. Meeshii baan wada joognay, dadkii oo dhan baa isweydiiyey. Marka waxaa la yidhi maxaa lagu haystaa, maxaa lagu haystaa, maxaa lagu haystaa baa timid. Ninkaasu marka Khaliif qorshihiisu wuxuu ahaa inuu ceelasha iga saaro. Waa i qabtay, ceelashan waa iga saaray, khalaas. 3 maalmood miya mise 4 maalmood markaan halkan joogay ayaa Axmedkii wuxuu yidhi, shiikhow ord gurigaaga iska aad. Waxaan ku yidhi waa iska kay soo qabsateen, wax ii sheega. Qofka inta soo qabateen iska xirtaan maya. Wuxuu yidhi waa lagugu khaldamay, dadku soo xiray, dadku soo dacweeyey xataa lama sheegi karo. Khaliifkii ila hadashay baan ku yidhi. Khaliifkiibu inta wacay wuxuu yidhi Khaliif waa wadaadka kula hadlaya. Shiikhow waxba kuguma haysana, iska soo bax buu yidhi. Waxaad igu qabataan kaa rabaa ciddii ii kaa soo dacweysa, ilaa adigu ilamaada joogine, dacwaa kuu timid, cidda igu kaa dirtay ii sheeg. Sir dowladeed waay arrintaa, kaala hadli maayo niyo, xabsiga hadduu ku dhibaa iska soo bax, haddaad u bogtana iska joog kula. Waayahan ku yar waayahay, waa iska soo tegey. Ilaahay dhowrkaa cisho oo dee saan usoo socda masaajidkii baan imid, muxaadaraan ka bilaabay oo haddayba kasii way laba kaclaysaba dacwadii. Jadiidiya waa sii colowday iyo suufiya. Tallaabadan marka meelahan dadkan yararka ma ahana, dad waaweyn inay ku xirmaan oo dacwada fogeeyaan bay ugu talagaleen. Kiiskii waxaa la geeyey, laga tuuray meelaha waaweyn oo dadka argixisa la dagaalanka loo yaqaano, kuwa Maraykanka iyo Xalana iyo halkaasaa laiga soo dacweeyey. Marka arrintu way culus tahay, sidii hore way ka culus tahay. 2019-na waa la galay dacwadiina, waxay si fiican bay u furatay oo waxaa weeye khamiistoo muxaadaro ah iyo laba kitaaban wado, kitaab Mukhtasar Siira Maxamed Cabdilwahaab uu qoray raximahullah iyo kitaab kale oo caqiide ah. Kutubta caqiidada iyagoo isku xigaan, kanna waa siirada. Siiradu waa dhaqankii nebiga ka warramaysa iyo saxaabada iyo sidii loo soo halgamay. Caqiidaduna manhajkii nebiga iyo caqiidadu xambaarsanaa bay ka warramaysaa. Muxaadaradana waaqica markaa joogay ka hadlaysaa, waaqica markaa la joogo iyo sida dadku u dhaqmaan iyo siday arrintan uga hor imanayso kitaabkii sunnada. Dad badan baa Ilahay wax ku fahamsiiyey subxaanahu wa tacaala, aada u badan baan ohan karaa, dibadda iyo gudahaba. 2019-kii ayay ciidamadii Ameerikaanku isoo weerareen iyo Soomaali isla socota iyo Ugandis iyo isla socda Burundiis. Maskiinkaygii yaraa awal oo xaafadaha lagu xirxiri jiray hawshihiisi waa isbedeshay. Ciidan xaafadeed markaan ma ahan, waa ciidanka ugu waaweyn oo loo yaqaano nimanka afkaasi xirta oo qalab casri, qoryahooda xataa laser bay ku rakiban, waxaa la yidhaahdaa Alpha Group. Kuwaasaa gurigeyga igu soo daatay 8 saac oo habeennimo ama labadii habeennimo. Wixii ka dambeeya insha Allahu tacaala halkaasaan kasii wadi doonaa iyo xabsigii kale ee oo aan galay oo markaan madaxtooyada la igu xiri doono oo Xalana aan mari doono, hawlo waaweyn.
Waana ka nabad qabaa kolley dhammaan waxaan soo maro o dhan. Alxamdu lilahi, halkaa inoo joogo. Wajazaakum Allahu khayran, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.